Xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo taageerayaashiisa oo isu soo bax ballaadhan maalintii afraad ka sameeyey guud ahaanba waddanka ayaa waxaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah ay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan oo isaga soo baxay daafaha iyo bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaa Beerta Xorriyadda oo ay si weyn u buuxdhaafiyeen kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi Waddani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Hawl kastooo la galaabo waxay u baahan tahay magac bixin. Magaca isku soo baxa iyo dhoolatuska xisbiga Waddani waxaa loogu magac daray Duufaanka Cas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan Duufaanka Cas ee ka kacay guud ahaan gobollada dalka, magaalooyinka waaweyn ee ku salaysan isbeddel doonka.
Waxaan idiin sheegayaa guushii intaa inooga hadhay 12 cisho soo ma aha? 12 cisho soo ma aha? Soo xukuxaanka ka iman mayno. Guusha gacantiinay ku jirtaan. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuga miduba inuu ku hubsado inuu waddada u calaamadiyo si aynu xusbuxaanka u noqonno, soo ma aha?
Beertan aan maanta joogta waa beertii xorriyadda, waa beertaynu 60kii nidhi ka nasiib ka nasaar. Maantana waxaan leenahay Kulmiyana deji, Waddanina saar. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyow, maanta idinka idinku xidhan tahay inaad beddelka samaysaan.
Gooyaha Togdheer iyo ila Boran iyo Goosgan, Gabilayintii loo tagiyo kuxuwa jaalo fog, galka Xiiri Gabiyo ila gudihii Lasxero, gurmad bay Waddani soo galeen kaasa soo baxaye, guutooyin xooglay direen gadhna loo celiye, Kulmiyaa gabaabsibaa ku dhacay ka dambaalayne.
Maanta waxaynu u taagannahay, walaalayaal, marxalad taariikhi ah, marxalad taariikhi ah oo aynu kala dooranayno inaynu midowno oo hore u sii soconno oo caqabadaha iyo challengeskayna hor taagan aynu face garayno, sidii hore si ka duwan aynu u eegno, iyo inaynu dib u noqonno oo aynu shuraako beelo shuraako ah iyo waarse iyo naato noqonno sida Kulmiya doonayo. Labadaasaynu joognaa.
Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Si aynu taa u suurtogelinno, Kulmiya maanta wuxuu ku dagaalamayaa inuu meelaha uu isidhaa cod lagaa siin maayo inuu kaadharka ka iibsado oo kaadharka ka ururiyo oo awooddii ay u lahaayeen inay ku beddelaan oo cid kala saaraan inuu ka qaadaa buu ku dagaalamayaa. Shilimaad buu ku urursanayaa kaadhkii. Taa, walaalayaal, soo inaynu diidda maaha? Soo inaynu isaga ku dira maaha? Aan adkaysanna kaarkaa si aynu isaga diro, si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno, iyo qabyaaladda iyo qaybqaybinta si aynu uga baxno. Walaalayaal, kaarkiina xejista.
Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu sadaqad joogto ah iyo samafal joogto ah uu dibad iyo gudaba sameeyo. Intii uu dibadda ka soo ururiyana uu dadkiisa siiyo, intuu dadkiisa ka ururiyana uu dadkiisa ku celiyo. Waxaanu ognahay oo ummadda reer Somaliland og tahay in ummadda reer Somaliland loogu baaqay tijaarteeda iyo waxgaradkeedu inay bixiyaan dhaqaale malaayiin lacaga madaxtooyada lagu bixiyey. Maanta lacagtii waxaa lagu iibsanayaa kaadharkii ummaddu ay xaqa u lahayd inay ku codayso, oo xisbiga Kulmiya ku iibsanaya, oo la hayaa oo la hubaa oo aan dacaayad ahayn. Xaggee bay geeyeen lacagtii ummadda loogu talagalay masaakiinta ee barakacday? Xaggay geeyeen ummadda ha u sheegaan. Annaga waxaan idiin haynaa hoggaamiye ku suntan nabadgelyo, ku suntan siyaasi 12 sannadood caalamka la soo macaamilayey, isagoo ah ninka saddexaad ee qarankan meel waloo caalamku yahayba soo maray.
Madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dekreetuu soo saaray, wuxuu yidhi hantida dowladda ayaan lagu ololaynin.
Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiiradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiira maalin dhaweytay ambassador yimi oo gawaadhidiisii taarka sibala ku dhejisan tahay. Waar maxaa dhacay baa la yidhi, ma dowladdu miyaa ku siisa gawaadhida? Maya, campaignkaa la ii diray buu Laascaanood ku tag baa la yidhi. Waxaasaa meesha socda. Waxa kaloo socdoon idiin sheegayaa in kaadharhkii la iibsanayo. Kaadharhka xafidta oo meel dhigta oo yaan shilin laydinka siisanin. Aad iyo aad kaadharhkiina u ilaashada. Waa la bilaabay. Waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaannu idiin sheegaynaa oonu idiin caddaynaynaa, Kulmiye waxaa ka go'an gar iyo gardarraba inuu kursigaa yimaado. Gar iyo gardarraba inuu kursiga yimaada Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab, waar soco badda ka cab ayaannu leenahay. Waxa weeye, war dalkani wuxuu u baahan yahay dhaymo, wuxuu u baahan yahay in la buuleeyo, wuxuu u baahan yahay in la soo nooleeyo. Cidda keliya soo noolayn kartaana waa xisbiga Waddani. Nagu taageera, Ilaahay hayna guuleeyo, idinkuna guul hela. Waxaannu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waa laynoo badheerayaa. Waxaa la doonayaa in guusha la arkay inaynu hananayno in la carshe carsheeyo oo la isku keen dilo. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Balaayoy bax, isku bax baanu leenahay.
Nuuridiin Cabdilaahi Celijoog, Saab TV, Hargeysa.